Qof walaalkiiya caloosha wax ugu haya, mushaaxin, ama qabiilnimo ha ugu hayo, ama xisbinimo ha ugu hayo, ama tartan ka dhaxeeyo oo ganacsi ha ugu hayo, ama ku siyaasadeed ha ugu haye, qof walaalkiiya qalbiga wax ugu haya looma dembi dhaafayo. Hebel goormaad ka aargoosani, ama goormaad xagga qabriga u walwaali, ama goormaad siyaasadda ku boodhayni, ama ree hebel goormaad iska dhicini. Wax badan baa halkan, bamba yar baa halkan kuugu guntan. Bambadaa yaree kuu guntani aduunbay kugu qarxaysaayo. Waxallo wixii camalaad samaysay albaabkay ku ooday. Camalkii aad intaa u dadaashay eed u socotay, eed qaraabada riximka xidhiidhi, waalidka u samafal, maxay ahayday jaarka ka wardoon, maxay ahayday ciddii dhibaataysan wixii aad ku dhaanto tanfiisul kurbaad u samee, waxaasoo dhan u samaynaysay waxaana ku doonaysay liwajhi illaah iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga dhaafo. Shacaa'irta maalintaa la bixinayo, qofku bixinayo, dadkeennuna in badan way dhayalsadaan. Dhayalsigaa waxaa ka mid a gasaaru yeedha, halkaa ku gowraca, warba kama hayo. Haddaad gowrici karayn xataa soo dul joogso, bisinka u qabo, bismi illaah, allahu akbar, bishuruud. War waan idinku celcelinayaa, bishuruud. Qofkaa gowracayaay qof musalliya waa inuu yahay, taariku salaad waa inuunan hayo. Qabyaaladda iyo uur xumada iyo isnacaybka oo qulubta laga saafigarayaan uga baahi badannahay wax kastaba maanta, oo la soo celiyo walaaltinimadii iyo islaamnimadii iyo iimaankii dhabta la soo celiyo. Alxamdu lilah aladi khalaqana wasakhara lana min khalqihi ma yanfacuna wahadana ila alislaam wanawara basaa'irana biliimaan wastafaana licibaadatihi wajacalana min khayri ummatin ukhrijat linnaas. Ayuha alaxiba, maanta oo ah waa yowm aljumca, waa khayru ayaami alusbuuc, wiigga maalmihiisa maalintii ugu khayr badnayd weeye. Waa ciid lusbuuc oo waxa weeye yowm ljumca ah. Waxayna ku soo hagaagtay fii awali ayaami alfadiil, maalmihii ugu fadli badnaa bilowgoodii bayna ku soo hagaagtay, oo ah awalu yowmi dilxija. Bal waxaa isku soo hagaagay u fiirso, waa khayru ayaami alusbuuc oo ah yowm aljumca iyo khayru ayaami asana oo ah ayaamu dilxija, cashru ayaami dilxija, labaduba kuwii ugu khayr badnaaya. Waxay waxoogaa sawaabisaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan, ayaa nin yahuuda baa wuxuu ku yidhi Sayidunaa Cumar radia allahu canh: aayad kitaabkiina ku taalla haddii annaga nagu soo degi lahayd, macshar alyahuud ay ku soo degi lahayd, ciid baan ka dhigan lahayn. Waa aayadee buu yidhi Sayid Cumar radia allahu canhu. Markaasuu ku yidhi: waa aayadda alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Cumar radia allahu canhu waxay yidhi: aayaddaa waan garanayaa, halkay ku soo degtay baan garanayaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam halkuu joogay baan garanayaa, maalintay soo degtayna waan garanayaa, mowqicii ay ku soo degtayna waan garanayaa. Waxay soo degtay buu yidhi yowmu Carafa, nebiguna wuxuu joogay buu yihi fii saciidi Carafa. Idan waa yowmu alxaji alakbar bay soo degtay, fii saciidi Carafaatna way ku soo degtay.
Sida annaga waxay noo tahay buu yihi mar kasta ciid bay noo tahay. Ayuha alaxiba, haddii ay inaga tegey aynu gaadhi weynay fii xaji beyt illaahi alxaraam, haddii aynu gaadhi weynay biayi sababin min alasbaab bahanu gaadhi weynay, waxaan haysanaa catiya min Allahi subxaanahu wa tacaala, bixin Ilaahay ina siiyey tii ugu fadli badnayd, oo waxaa layna siiyey cashru layaam, 10 maalmood oo maanta kow ka ah, maalintaa jumcaha ah. Waa awal ayaami dilxija oo maantay kow tahay. Ayaamulfadiilkiina way noo bilaabmay, waa ayaamun mubaaraka, waa maalmo Ilaahay barakeeyey weeye, waa mawsim cibaado loogu talagalay weeye, mawsim alcibaada iyo daacaad. Waa mawsimka ay u tartamaan awliyaa araxmaan, dadka intuu Ilaahay doortay, inta akhyaarta ah min cindi illaah, waa maalmaha ay u tartamayaan. Ikhwaanii fi illaah, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alcashr. 10-kaa maalmood camal khayrahoo la qabto, camal ka fadli badan qofna lama yimaada buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan mar hadday sidaa tahay, acmaasheennu si ay u noqoto tu maqbuula ah cinda Allaahi, laynaga aqbalo si ay u noqoto xagga Ilaahay dukhri tu aan u dhiganno si ay u noqoto camalka han galaynaay, waa inaan dib nafteenna u muraajacayno oon ku noqonno, han dib u xisaabtanno: maxaa inaga qaldan, maxaa inoo saxan, maxaa cibaadadaada burinaya oo kaa hor joogsanaya, inaan isweydiinno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey sowmu yowm alisnayni waalkhamiis uu nabigu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Labadan maalmood baa la yidhi waad soontaa, khamiista iyo isniinta. Rasuulka Ilaahay oo nooga waran, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waa laba maalmood oo camalka saalix ah, wanaagee uu qofku sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigo. Camalkaygana waxaan doonayaa isaga oo maaragtay anigoo sooman in camalkaygana la bandhiga ayaan doonayaa. Waa marka acmaasha la bandhigo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta oo camal saalixa la timid ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u sameeya. Waxa weeyaan waa muraajacada wiigga, toddobaadka, muraajacada loo sameeyo qofka muslimkaa loo sameeyo acmaashiisii baa ila Allahi subxaanahu wa tacaala loo bandhigayaa, wixii khalad ah iyo wixii sax ahaaba. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in camaladiisa xunxun oo dhan laga dhaafo, intiisa wanaagsanna maxaa yeelay loo diiwaangeliyo, marka laga reebo laba qof, marka laga reebo, marka laba kooxood laga reebo. Labadaa kooxood maan ka madhannahay mise waynu ku jiraa? Dib aan isku xisaabinno, han isweydiinno. Ayaam camalka la labanlaabayo oo camal ka fadli badan oo khayr ah unan qofba qabanayn baynu galaynaaye, labadaa kooxoodoo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam miyaynu ku jiraa? Laba un baana loo dembi dhaafayn buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam, inta kale waa loo dembi dhaafaya. Waa laba kooxood, laba kooxood. Qole waa qolyaha shirkiga iyo waxyaalaha waaweyn dabaalanaya.
Qofna waxa weeye qof qof walaalkiiya caloosha wax ugu haya, mushaaxin, ama qabiilnimo ha ugu hayo, ama xisbinimo ha ugu hayo, ama tartan ka dhaxeeyo oo ganacsi ha ugu hayo, ama ku siyaasadeed ha ugu hayee, qof qof walaalkiiya qalbiga wax ugu haya looma dembi dhaafayo. Waxaa la odhanayaa: andiruu haadayni, labadaa suga, xataa yastalixaa, ilaa ay heshiinayaan. Camalkaagii halkuu maraya marka? Waad shaqaysay, waad soontay, sadaqad baad bixisay, wixii nebigu ku faray calayhi salaatu wasalaam oo dhan baad ku dhaqaaqday, nafaxaatu rabbi alcaalamiin baad isku bandhigtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu dembi dhaafo ayaad Ilaahay weydiisatay. Naftaadii baad harraadisay, gaajaysiisay, maxay ahayde, masaajidkaad isu soo xidhay, kitaabka Ilaahay baad ku ictikaaftay, Qur-aanka akhriskaad farabadisay, arxaamta iyo qaraabadaad xidhiidhisay, riximkaad xidhiidhisay, jaarkaad ka war doontay, wanaag oo dhan baad qabatay adigoo ku doonaya ibtiqaa'a wajhi illaah. Laakiin bamba yar baa kuu guntan oo halkan kuugu jirto oo hebel goormaad ka aargoosani, ama goormaad xagga qabriga u walwaali, ama goormaad siyaasadda ku boodhayni, ama ree hebel goormaad iska dhicini. Wax badan baa halkan, bamba yar baa halkan kuugu guntan. Bambadaa yaree kuu guntani aduunbay kugu qarxaysaayo waxallow wixii camalaad samaysay albaabkay ku ooday, way kaa xidhay acmaashaadii oo dhan. Mar kastoo Ilaahay loo bandhigo oo Ilaahay la hordhigo, maxaa la soo qorayaa uun? Bal labadaasi intay soo heshiinayaan suga. Ayaa maa khasaaro qaba marka? Ma adigan soo taagan baa khasaaro qaba, mise kanaad ku taagan taha khasaaro qaba? Andiruu haadayn xataa yastalixa, bal intay ka heshiinayaan daayo oo suga. Min fadaa'ili haadihi alayaam, maalmahaas oo maalmaha camalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay ah, oo yidhaahdeen asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, oo iyagu u yaqaanay camalka camal ugu khayr badani inuu yahay inuu qofku naftiisa iyo dhiiggiisa daadiyo, liwajhi illaahi u daadiyo, oo Ilaahay diintiisa ha u daadiyo, liiclaa'i kalimati illaahi ha u daadiyo. Wax ka khayr badan inayna jirin ayna u haysan baa waxay ku celceliyeen, nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam: wala aljihaadu fii sabiili illaah? Nabigu muxuu ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam? Wala aljihaadu fii sabiili illah. Camalka maalmaha 10-ka aad qabato ee khayrka aheed qabato, xataa jihaadkay ka fadli badan yihiin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qof jihaadkii uunbaa u dhigmi kara buu yidhi, isaga iyo maalkiisiiba jihaadka wada galay oona waxba ka soo noqonin. Camalka khayrigeed maalmaha qabataay barakadaa iyo fadliga intaa leeg buu leeyahay. Haddiise ay kaa hor joogsato nacaybkii reer hebel iyo kii xisbi hebel iyo kii calaamatu hebel, hadday kaa hor joogsadaan, iyo calool xumo iyo huqdi hadduu kaa hor joogsado oo camalkaagiiba geebigiisiiba lagugu soo laabo, khasaaratu dunya waalaakhira, khasaare ka weyni ma jiro adduun iyo aakhiraba. Khasaare ka weyn maad garanaysaa? Camalkii aad intaa u dadaashay eed u socotay, eed qaraabada riximka xidhiidhi, waalidka u samafal, maxay ahayday, jaarka ka wardoon, maxay ahayday, ciddii dhibaataysan wixii aad ku dhaanto, tanfiisul kurbaad u samee, waxaasoo dhan u samaynaysay ood waxaana ku doonaysay liwajhi illaah iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga dhaafo. Haddii wixiiba lagaaga daboolo oo la yidhaahdo andiruu haadayni xataa yastalixa, warba labadaasi intay soo heshiinayaan inaga daaye, suga.
Intaad khasaare joogtaa ku jiri lahayd, inaad hal mar indhaha isku qabatood waxaasoo dhan ba iska masaxdaa, isagoo kama fiicni. Wixii la doonaba ha lagugu sheege. Waxaa ku jira 10-ka maalmood oo ah 10 maalmood oo Ilaahay uu barakeeyey. Waa 10 maalmood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay karamkiisa iyo manigiisa iyo fadligiisa, oo minxa rabbaaniyu Ilaahay siiyey ummatulislaam, oo ah muusimkii maxaa yidhi daacaadka iyo khayraadka iyo makfirata dunuub, inuu Ilaahay dembigaaga dhaafo oo rafcu darajaat. Maalmahaas haddana waxay sii kala leeyihiin maalmo maalin ay kasii fadli badan tahay. Maalinta ugu fadliga badani waa maalinta ay xujaydu joogaan fii saciidi Carafaat, banka Carafa maalinta ay joogaan. Waa yowmu alxaji alakbar. Waa maalinta haddii aad ka maqnaataa una xajkaagu ansaxaynin. Haddaad gaadhi weydo oo tegi weydo ood Carafo joogsan weydo, hawna xajkaagu saxaynin weeye. Waa maalinta adduunyada daraf ilaa daraf meel walba la yskaga imanayo, ee dadku iskugu imanayaa fii saciidi Carafaat la iskugu imanayo. Bankaa la taagan yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada loo dhiganayo, Ilaahayna malaa'igtiisa ku leeyahay: "Addoommadaydii eega, meel walba way iskaga yimaadeen, dacwaddii iyo yeedhkaygii bay soo ajiibeen," Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Maalintaa waxa weeye soonka qofka muslimkii au soomo, yukafiru allahu dunuuba sanatayn, 2 sano dembiyadood buu Ilaahay kaaga dhaafayaa. Sanadkaa tegey iyo sanadka soo socda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtoodii kaa masaxayaa oo kaa maydhayaa. Waa haddii lagaa waayo labadii calaamo ean xagga hore ku soo sheegnay, oo ahayd alriyaa oo shirkul asqar ah iyo mushaaxana iyo nacayb iyo cidaad is haysataan. Haddii lagaa waayo oon lagu odhan andiruu haadayni xataa yastalixa, intay ka heshiinayaan halkaa inoo dhiga han la odhanin oo camalkaagii han la lalaabin, Ilaahay subxaana wa tacaala labadaas sano ayuu dembigaagii kaaga maydhaya oo kaa dhaafaya. Waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimkiihi maalmaha inuu ku jiro tadarucan ila Allah, inuu Ilaahay isku dhuldhigo, inuu badiyo istikfaarta, inuu badiyo ducada iyo allabariga inuu badiyo. Maalinkaasi wuxuu leeyahay sanataynkaasuu leeyahay. Maalinka labaad ee ku soo xigaana waxa weeye waa yowmu naxr, waa maalinta xoolaha la qalayo, Ciid aladxa, ee la odxaynayo ee la fulinayo sunnatu sayidi alambiyaai Ibraahima calayhi asalaam, sunnatu abi alambiyaa Ibraahima calayhi asalaam, sunnadiisii la fulinayo. Waa maalintii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisii keliya ahay joogay layidhi gowrac, ee amarkii Ilaahay qaatay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, ou mididii soo qaatay ee uu inankiisii dhinaca dhulka u dhigay, ee markii haw mari is yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo waxyoodee layidhi: "Qad sadaqta ru'ya, run baad ka sheegtay arrintaadii, ka joogso." Ee Ilaahay subxaana wa tacala leey: "Wafadaynaahu bidibxin cadiim," oo loo soo dejiyey neef adhiya wan weyn la hor keenay Nabiyullahi Ibraahim oo la Ismaaciil sii daa, gowrac wankaas. Sunnadii maalintaa bilaabantay weeye shacaa'irta maalintaa la bixinayo.
Qofku bixinayo, dadkeennuna in badan way dhayalsadaan. Dhayalsigaa waxaa ka mid a gasaaru yeedha, halkaa ku gowraca, warba kama hayo. Bisinka miyaa loo qabtay? War kama hayo. Kan gowracayaa miyuu tukadaa? War kama hayo. Waa dhayalsi. Cibaadadaadii halkeed marisay? Xaggeed marisay cibaadadaadii? Waa cibaade cadaad u qalanaysay, maxay ahaydee faakidaysi ma aha. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii waxaa ka mid ahaa, wuu odxeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, laba wan buu keenay oo dayldaylan oo geesale, gacantiisuu ku gowracay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haragga dadkii kalea ka bixiyo, nebigu haraggu ka bixiyey laynooma sheegin, laakiin gacantiisuu ku gowracay. Muxuu lahaa nebigu markuu gowracayey? Bismi illaah, allahu akbar buu ku gowracayay. Dhayalsigaasina ma fiicnaa. Qofku yidhaahdo gasaarkii ma soo hesheen? Ha, khalaas, halkaa ku gowraca. Haddaad gowrici karayn xataa soo dul joogso, bisinka u qabo, bismi illaah, allahu akbar, bishuruud. Waan idinku celcelinayaa bishuruud. Qofkaa gowracayaay qof musalliya waa inuu yahay, taariku salaad waa inuunan hay. Hadduu taariku salaad kuu gowracay, taariku salaadku neefka ah uu gowracay iyo neefka baktiyey waa isku mida, iska tuur, wuu duufay kaas, kaa duufay, tuur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Alla ka cabsi baa loogu jeedaa. U qalaysaa waxa weeye imtithaalan liamri illaahi baad u qalaysaa. Xujayda maalintaa waxaa uga mida yowmu tarwiya, oo maalinta sideedaad oy reema ka baxayaan, ama xujaydii dhulka ka timid ee gudatay, maxay ahayd, ee cimradii gudatay, iyo kuwii qiraanka ku jiray ee Maka soo galay ee halkaa joogay, maalinta ay ka baxayaan ay u baxayaan ilaa Musdalifa ay u baxayaan, ilaa Mina ay u baxayaan, way halkaa tegayaan. Waxaa ka mid ah ayaamu tashriiqa, oo ayaam xus Ilaahay lagu jiro ah. Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam. Dad badani waxay weydiinayaan, haddaan sagaalkan cishada soonno, hadeed awoodi karayso, soonku wuxuu ka mid yahay camalu saalix buu ka mid yahay, haddii aad awoodi karayso. Haddaanad awoodi karaynin, waa sunne ee waajib ma aha. Waa sunne, waajib ma aha. Acmaasha saalixa ee wan wanaagsan unbuu soonkuna ka mid yahay. Waxaase ugu fadli badan kolba shayga loogu baahi badan yahay. Maanta halkeenna maxaa loogu baahi badan yahay odhanaynaa? Dhulkeenna maanta maxaa loogu baahi badan yahay? Soon miyaa loogu baahi badan yahay? Ma sadaqad baa loogu baahi badan yahay? Maxaa loogu baahi badan yahay? Bal isyar weydiiya hadda, waxa maanta aanu ugu baahi badan nahay muxuu yahay? Cunnaa loo baahan yahay. Cunnada wuxuu Alla keenaba waa la cuni. Inta badan dadka Soomaalidu waxoogaa xagga cunnada ah ummadaha kale way ku yar dhaamaan, baahiduna way badan tahay, waa runtii sheekhaas. Laakiin wax looga baahi badan yahay baa jira. Waxa maanta looga baahi badan yahay waxa weeye tasfiyatu alquluubi min alqabaliyati waalxiqd, qabyaaladda iyo uurxumada iyo isnacaybka oo quluubta laga saafigarayaan uga baahi badannahay wax kastaba maanta, oo la soo celiyo walaaltinimadii iyo islaamnimadii iyo iimaankii dhabta la soo celiyo.
Aynu ka baxno tuhunta iyo magac isku tuurka iyo waxaasoo dhan laga baxo. Waataan maanta ugu baahi badan nahay. Waata waxa weeye camalkeenna Ilaahay ku dhaafayo, dembiyadeenna xunxun Ilaahay ku dhaafayo. Maantana waataynu kaga faa'iidaysanayno maalmaha barakaysan aynu uga faa'iidaysanayno inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf ku weydiisano. Waxaad arkaysaan Boorama oo loo soo xagaabaxo, waana loo soo xagaabaxo ad arkaysaan. Kulaylna guryi baad geli laadihiin. Doorkan ka hor kulaylka inta leeg maad aragteen. De Ilaahay subxaana wa tacaala mar alla markuu wax layna tusaya, waxa laynagu tusayaa, waxbaa laynoo sheegaya. War xadkii baad ka baxdeen, halkan kalaad marteen, soo noqdaa la leeyahay. Fircawn iyo qoomkiisii maxaa kolba la tusayey? Kol abaar, kol rah, kol injir, kol dhiig, kolba waxbaa la tusayey. Aaya kolba aaya kolba, lacallahum yarjicuun, bal inay soo noqdaan, bal inay soo noqdaan. Innaguna maxaa samaynay? Wax kasta waa laynagu oo ad iniga arkaya. Shalayba waxoogaa Ilaahay inoo yar qaboojiyey. Habeenada maalmaha waad arkayseen baadiyaha iyo miyiga haddaad u baxdo, dhulkii maaragtay hawladu ka baxayeen iyo waa obos weeye. Halkaan Ilaahay uga soo noqon lahayn ee yaa Rabbi odhan lahayn un baan iminku warmaha sii qaadanay. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Inaan quluubteenna saafeeyno, ma ogin goorta laynoo imanayo, midkeenna ma oga xilliga laynaga qaadayo adduunyadan, midkeenna ma oga. Maalmaha camalka saalixa ee wanaagsan ee dembi dhaafka iyo maqfirada le Ilaahay ina siiyeyna inay inoo soo noqon doonto oon sanadka dambena gaadhi doonno ma ogin. Fursaddaasi yaynan idan dhaafin, fursaddaas ayaynan idan dhaafin. Waa fursad qaaliya. Qof walowba waa inaynu ku dadaalno awal wa aakhir qulubteenna inaan sifayno, inaan qabiilka ka saarno, inaan maxay ahayde isdiidmada ka saarno, inaan maxay ahayde isjiirhjiidhka ka saarno. Kay noola yimaadana aan idhaahno waarorada badda kula dhac isjiirhjiidhkaaga iyo qabyaaladaada iyo qurunkaada watay ummaddaad iska hor keenayso, orod bannaanka kula dhac inaan idhaahno, oon xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno, oyna fursaddaasina aynan inagu seegin, si dhayala inagu seegin. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya fi diini wadunya walaakhira.